Bahdiina saxaafadda een halkan ugu yeedhay, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo shir jaraa'id oo shalayto duhurkii xisbiga Wadani uu ku qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Shirkaa jaraa'id waxa ay isku dayayeen xisbiga Wadani inay kaga hadlaan wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ee ka hadlaysay dibudhigidda doorashada golaha baarlamaanka ama kala qaadidda labada doorasho, ta madaxweynaha iyo ta baarlamaanka. Waxaan jecelahay haddaba ugu horeyn inaan ka hadlo dhowr arrimood oo dib balada aynu u yaro milicsano. Marka horeba taariikhda, maxaan ku raday, soo jireenka ah ee Somaliland ee marka laga hadlayo dhinaca arrimaha siyaasadda iyo masiirka ummaddanu ay leedahay. Ummadda reer Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay oo ay mahadisay wadatashi iyo isku tanaasul iyo, maxaanku idhaahdayey, in ay had iyo jeeraale arrimaha dalkan khuseeya in ay meel isku mid ah ay iska taagaan. Ummadda reer Somaliland muddadii taariikhda nusqarniga ah ee ay xorta ahayd ay la soo noqotay xorriyaddeeda, marnaba masiirkeedu gacanta umuu gelinayo taladeedu in dad shisheeye ah oo ay kamay talinin. Waxay halkaa ku soo gaadhay inay taladeeda iyo masiirkeedaba iyadu inay ka taliso. Taas waa taynu mahadinay ee maanta waxaasoo horumara deganaanshiyaha amniga iyo wax wada qabsashada bulshada Somaliland ay halkaa kusoo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaranka uu hayo iyo mas-uuliyaddiisa, isagoo tixgelin siinaya soo jeedinta waxgaradka, aqoon-yahanka bulshada reer Somaliland, oday dhaqameedyada iyo dadka dhaqanka ka taliya ee jecel jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo wadajirkeeda, waxa uu soo saaray, isagoo arrintaasoo dhan ka duulaya oo ummadda jiritaankeeda ka shaqaynaya, ayuu soo saaray wareegto ka turjumaysa baahida bulshadanu ay leedahay. Wareegtadaasoo ahayd tii uu ku kala qaaday labada doorasho ee ta madaxweynaha iyo ta baarlamaanka. Waynu ognahay, caadi nagama saarna, qof kastoo Somaliland yar iyo weyn wuu ogyahay in doorashada baarlamaanku ay salka ku hayso saami qaybsi. Saami qaybsiguna inuu ahaa ka dadka qaarkood ay, maxaanku idhahday, ka yara biyo diideen, ay u baahdeen in dib loo eego. Isagoo tixgelinaya bulshadiisa madaxweynuhu iyo soo jeedinta arrintaasi si looga baaraan dego, ummadda reer Somalilandna ay isku tanaasul iyo miisay soo wada fadhiistaan ugu dhammeeyaan arrinta saami qaybsiga, wixii muruga ee la arkay inay ku jiraanna looga saaro, ayuu madaxweynuhu dib u dhigay in, maxaan ku dhahay, doorashada baarlamaanka. Markaa maaha, uma muuqato markaa miduu isagu go-aanka leeyahay keligii, uma muuqato miduu ku xadgudbay xuquuqda reer Somaliland, uma muuqato miduu gobol ku duray, uma muuqato mid shaksi gaaro dan gaara leh uu, maxaan ku dhahday, ku duray. Waxa weeyaan mid uu ummadda reer Somaliland masiirkeeda iyo wadajirkeeda iyo xuquuqaheeda asaasiga ah uu ku ilaalinayay. Waxaynu ognahay oo miidiyihiinaasi ugu horeeya bulshada daawata ee ka warhaysaa hambalyadii iyo bogaadintii dhammaan gobolada dalku ay arrintaa, maxaan ku dhahay, kasoo jeediyeen. Waayo dalkan reer Somaliland, sidii aan idiin soo sheegay, wuxuu caaniyo nabad ku helay isku tanaasulkaas iyo waxwadaqabashada iyo tabasho kastoo timaadaba in miiska guudkiisa lagu dhammeeyo, cagta loo dhigo oo miyirka loo qabto. Dhammaan doorashooyinkii aynu qabsanay waxay ahayn qaar maskaxdeenna ka soo go-ay, waxay ahayn qaar taladeenna ku yimi, waxay ahaayeen qaar go-aankeeda inagu aynu lahayn. Markaa Somaliland yeeli mayso, sida madaxweynuhu uu sheegay, in masiirkeenna laynoo yeedhiyo. Qof Somaliland oo ogol in masiirkeenna laynoo yeedhiyo, dad shisheeye inoo yeedhiyaanna oy gacmaha inala soo galaanna ma jirto. Taasoo hadday khayr leedahay oo khayr ay u arkaan xisbiga Wadani, ha arkaan koonfur wax ka socota. Hay-adihii oo dhan gacanta iskugu geeyeen, dowladihii shisheeyaha gacantooda iskugu geeyey, masiirkoodiibaa dad kale gacanta ku hayaa. Waxay ilaa maanta la saldhigi waayeen waxa weeyaan masiirkooda gacantooda ka baxay. Waxaynu mahadinay masiirkeenna gacanteenna ku jiray ayaynu mahadinay oo aynu halkaa ku soo gaadhnay. Mahadinna doonaa Cidina cid Somaliland ka tirsan oo danaynaysaana aanay ogolaan doonin masiirkeeda cid kale ka talise, ay ku wadi doontaa dariiqaa saxa ah ee aynu jeexanay ee ah inagu aynnu masiirkeenna aynu ka talino. Maanta madaxweynuhu hadduunu dib u dhigi lahayn doorashada, uu odhan lahaa sidii horaa lagu gelayaa, sidanay noqonaysaa, waxaa la odhan lahaa dadkaa la jiirhsiinaya, saami baa cid ka maqan, xuquuqdoodii baa la waayey, waxaasaynu maqli lahay. Maanta markuu madaxweynuhu yidhi cagta aynu dhigno, bal ciddii cadhoonaysa iyo ciddii wax tabanaysaba bal aynu qancino, aynu isqancino, haddaynu wax kala haynana aynu ha laysku celiyo, gobolladu wax isdheeryihiinna ha laysku celiyo, haddii ay taasu sax tahayna ha laysla qaato, ha la qanciyo ciddii wax tabanaysa, dibtaa aynu u dhigano, ayaa maxaanku idhaahday arrintana soo baxday. Waxay noqonaysaa maahmaada noqonaysaa maxaa waxaan gowracaba qulaanqulshaa raaciyey. Ma raacayso tani ummadda indhaheedu iyo caqligeedu saliimka yahay ayaa arkayso dadkii cabanayay ka cabanayay maxaan ku dhahay saami qaybsiga ayaa bogaadiyo ka hadlay oo arrintaas iyaga ay taabanaysay. Waxaan leeyahay qodobka kale aan doonayo inaan ka hadlana waxay tahay xisbiga Waddani. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha miyaa la hoos dhigay? Waxaan leeyahay may, xisbiga Waddani idinkaa hawaawi kacay, idinkaa hawaawi kacayoo shirkii lagaga hadlayay saami qaybsigaa fadhideen, xisbiyadu kaga hadlayeen, waxay isla garateen idinkoo xisbiye ah in madaxweynaha arrintaa loo daayo, inuu go'aan ka soo saaro, inuu ka taliyo, inuu madaxweynuhu waxa uu soo saaray ku taliyo, aa ku wada kalsoontiina ku wada raaci doontaan. Madaxweynuhu waa siyaasi ruug cadaadeeda, wuxuu gartay in la isku joojiyo. Somaliland la odhan maayo isku joojin maysa, waxaan leenahay Somaliland way isku joojinaysaa, waxbay wada qabsanaysaa, way wada tashanaysaa baynu leenahay, kala tegi mayno, waynu iska lulanaynaa. Waxaynu leenahay qof walba halkiisaa lagu qancinaya. Madaxweynuhuna tuuka duulay waa taa. Markaa shalayto markaad lahaydeen xisbiyadiina qarankao dhan isku duubani, madaxweyne go'aan ka soo gaadh arrintaa, maxaa maanta sharci darro ka dhigay hadduu madaxweynuhu go'aankii saxa ahaa ee ummaddu mahadisay ee cid waliba maxaanku idhaahdaa ku bogaadisay madaxweynaha, madaxweynuhu hadduu ka gaadhay, sidee wuxu aragteen? Ma marka xagga la raaca, xagga saxa la raacana waxaad leedihiin waa sax, haddii qalad dhacana waa qaylinaysaan. Labada orgi baa yidhi ayaa la orgo maxaad la qaylinaysaa? Wuxuu xilahaygii baa xilo baasa la ka dhigay. Iminka markaa ma xisbiyadani baa xisbiya baas ilaahay ka dhigaya oo mar ummaddii cod ka doonaya oo kursigan u soo socda, berri ummadda siday u hogaamin doonaan, siday kursigan u fadhiisan doonaan hadday waaqica dhabta ah ee maxaa kule ummaddanu ay leedahay iyo dareenka ummadda ku jira hadday ka jawaabi waayaan? Madaxweynuhu wuxuu ka jawaabay dareenkii bulshada, waanu isku joojiyey bulshadii, miiskuu soo dhigay in laga wada hadlo, laga wada tashado, la isku joojiyo, ta madaxtinimada iyo kursigana madaxweynenimadana in la qabto. Wax Somaliland taa kaga xumaanayaana ma jirto. Gacan shisheeye oo loo gacan haadiyaana cawaaqibkeeda Soomaaliya un ka eega. Shisheeye loo gacan haadiyo oo la kaale arrintayda adag ka tali oo kaale adigoo arrintayda qabo oo maxaanku idhaahday faraha ila soo galna, cawaaqibkeeda baynu aragnaa oo waxaynu kaga badbaadnay weeyaan. Ilaahay mahadi, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo kasmada saxa ah ee dalkan hogaaminaysa hore iyo dibba ee ku hogaamisay dariiqa saxda ah ayaynu maxaan ku ugu mahad celinaynaa, iyo bulshada Ilaahay garansiiyey maxaan ku idhahday hogaamintooda uu garansiiyeyna waynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa la yaab leh oo aad iyo aad iyaduna fajac u ah, haddaynu halkan ku wada hadallo aynu bulshada reer Somaliland nahay iyo haddaynu madaxda reer Somaliland nahay iyo haddii dadka taladu ka go'aysa masiirka ummadda gacanta ku haya aynu nahay, xisbiya lehe, dowlad lehe, guddi doorasho leh, cid walba le, markaynu wada hadallaynu go'aan gaadhno ummaddeena masiirkeeda lagala hadlayaynu isla qaadano, dee haddana inaynu waraaqa kala qorno aynu nidhaahno maxaan ku dhahay kumaanaan jirin, dee waxa weeyaan wax laga xishoodo weeyaan. Bulshadu inaga yeeli mayso, xukuumaddana ka yeeli mayso, xisbiyadana ka yeeli mayno. Dadku caqligooday qabaan. Waar waa wada fadhiisateenoo idinkoo xisbiyadii baa fadhiisateenoo arrintana ka hadasheenoo go'aan baa gaadhay, haddana waraaqa la qoraya, waxa lagu qoraya dadkii shisheeye na soo gaadha. Shisheeye ma waddankeenu inala leeyahay? Ma waxbuu kuu hagaajin karaa? Ma qof gurigiisa hagaajisan kari waayaba cid u hagaajinaysaa? Waxaan leeyahay arrintaas waa qadaf. Madaxweynu qalad muu samaynin. Maxaan ku wuxuu ka duulay xaqii dastuurku siiyey, wuxuu ka duulay xaqii idinku aad siiseen, waxa uu ka duulay la tashigii ummadda reer Somaliland iyo waxgaradkeeda. Wuxuu eegay waxa danta ummadda reer Somaliland maanta ay ugu jirto iyo wadajirkeedu ayuu eegay. Saasaa dib loogu dhigay. Khayrkaa ku jira, karaamadaa ku jirta, Somaliland wadajirkeedaa ku jira, waanay ku soconaysaa saasoo ummaddu saasay jeceshay in miis lagu wada gaadho. Ciddii wax kale ka soo saaraysa ka doondoonaysa, waxaan leeyahay War ilmaadeeryaal, saaxaddii siyaasaddu way furan tahay, miiskana tartanka wuu yaallaa. Nin walooba wixii bulshada aad ka helaysa Ilaahay kaa siiyo. Dee iimaanso oo ummadda xagxagashada iyo kicinta iyo brobagandada iyo waxaan dani ugu jirin haadhe ummadda ha laga daayo. Qofkii cod ka doonaya xaqiiqda ha u sheego, barnaamijka usoo qabanaya ha usoo bandhigo. Meelaan cod laga dooniyo meelaan laga doonin, maxaan ku dhahay, taageero yaynaan ka doonin. Tan waa masiirka ummadda, masiirka ummaddana kumanaan qof ba usoo dhintay, malaayiin ba u gacmo beelay, kumaan kunba gambacad u qaado u goblamay. Waxaanu ciyaar ciyaar maaho, inaga socon maayaane. Qof kasta oo musharaxa, muncaarid iyo muxaafid, wuxuu ummadda wax kaga helayaa inuu ummadda dariiqa toosan uu wax kaga doono, laakiin iska hor imaad iyo kicin iyo murugo iyo mulaaq iyo waxaas, maxaan ku wax cod keenaya maaha ee ha laga taxadiro. Madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa go'aankaa uu qaatay, ummadda reer Somalilandna way ku hambalyaynaysaa. Ninkii kaa diidanina de waa hadhowtana jiritaanka Somalilandba waxaan u malaynaya in madmadow ka geli doono oo uu hadhowta diidi doono, odhan doono berigii baa khalad ahayd iyo kan bay ahayd. Marka wabilaahi tawfiiq, intaasaan idin leeyahay.
Sacaad wasiir, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiws, waxaa ka socdaa TV-ga Faransa. Dowladaha Somaliland ka caawiya qaranbixiyaasha doorashooyinka caawiya, sawir saxaafadeed kusoo saareen, waxay sheegeen in dowlad madaxweynuhu ka noqdo go-aankiisii, hal marna doorashooyinka la wada qabto. Haddii taasi dhici weydo la kala qaadana, aanay diyaar u ahayn inay kharash bixiyaan doorashooyinka ay qaaraanka ay kaga qayb qaadan jireen. Maadaamay saa tahay oo madaxweynuhu ku adkaysanayo oo dowladihii Somaliland ka caawin jiray ee qaranbixiyaashuna ay iyaguna saa ku adkaysanayaan, lacagtii ay bixin jireen doorashooyinka ay ku caawin jireen, haddii ay meesha ka baxday bixin waayaan, Somaliland iyadu ma kafsanaysa?
Waxaan ku uhi bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta gudcurka iyo caddadu iskuma jirto, way kala cad yihiin. Marka ugu horreysa horta waxaan leeyahay, horta qof kastoo isla qaadhaan bixiyaa wax ku siinayaba, horta Ilaahay baa wax dadkan siiya. Intaasoo doorashaynu soo qabanna, waxa qaadhaan bixiya naga soo gaadhayna waynu garanaynaa. Awooddeenna iyo, maxaan ku karaamadeenna ku soo gaadhnay. Risiqeennuna halkan samadu ka yimaada ay qaadhan bixiyo kama yimaado. Waxa dowladda Somaliland ay u diyaar tahay inay doorashada madaxweynaha ay qabato, haddii la caawiyo iyo haddaan la caawininba. Waxa weeye waa geed inaga go-an inayn doorashadaasu xilligeedii ay ku dhacdo. Madaxweynaha maanta joogaana maaha madaxweyne kursi doonaya, isagoo xaq u leh wareegiisa labaad inuu qaato ayuu ka tanaasulay. Wuxuu uga tanaasulay waxa weeyaan ummadda reer Somaliland inay barato habka maamulka iyo isku tanaasulka iyo, maxaanku idhahday, kursi jacaylkana dadka inuu cudurkaa kursi jacayl la yidhahdana madaxweynuhu dadka ka daweeyo ayuu, maxaan ku uga tanaasulay. Madaxweynaha waxa ka go-an, xukuumaddiisa ka go-an, doorashadaasu inay qabsoonto xilligii loogu talagalay, in, maxaan ku dhahay, awoodda Somaliland ay saarto, iyada oo dowladdu ku tashanaysa shicibkeeda, iyadoo ku tashanaysa bulshadeeda, iyadoo ku tashanaysa ciddii Somaliland jiritaankeeda jecel iyo saaxiibada dhow ee Somalilandba. Doorashadu way qabsoomaysaa. Marka ayaan laydinku waalin, arsaaqadeenu samaday ka timaadaaye, cid inoo Ilaahay inooma soo mariye inaynu qabsanayno.
Wasiiriin, hadda waxaad moodaa khilaafka dhinacan inuu idiin dhexeeyo Wadani iyo xukuumaddii oo jiidaan ku jiida ay u eg tahay. Xalka sideed u aragta?
Waxa weeyaan horta marka hore maaha, maxaan ku idhahda, waxba khilaafi ma dhexeeyo. Khilaaf horta haba sheegin, iyada taa iska tuur, waayo waa dowlad iyo xisbigii muncaaridkaha. Muncaaridada haddii la fahmana wax khilaaf la yidhahda maba jirto. Muncaaridka waxaa loogu talagalay waa muraayadii uu isku eegaysay dowladdu ee waxqabadkeeda ku eegaysay, toosin ayaa loogu talagalay. Marka tartan siyaasadeed yimaadana barnaamij cad oo qeexan oo qolo waliba ay ku qanciso dadkay codka ka doonayso ayaa loogu talagalay. Waxa la yidhahda khilaaf meesha ma jiro, laakiin qofka khilaafka doonaya waxa weeyaan qofka go'aan kastoo la wada qaataba warqadun kasoo daba saaraya, shir jaraa'id kasoo daba saaraya waxyaabaha. Dadkuna imika taa wuu ka koray, wuu ka weynaaday, wax allaali waxay taa ka maqlayaan ma jirto.